Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa arrintii nadaafadee, haddana waxaan soo qaadahaynaa cadigaan soo qaadahaynaa maanta insha Allah. Abi Hurayra wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: haddii aanan ka cabsanaynin ummadayda inay dhib ku noqoto cadaygu, waxaan amri lahaa inay cadidaan salaad kasta in la cadaydo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorayaa inaynu cadayno maalintii shan koor. Haddii waa shanta salaadood wey, waqti kastoo tukanayso oo weysaysanayso waa inaad cadaytaa. Cadaygu wuxuu noqon karaa geedka zaytuunka oo cadigiisu fiican yahay, ama cadiga Soomaalida ay taqaano waddankeena ka baxa, ama markaa cadi kale oo ilkaha lagu sifaynayo, inta way noqon karaan. Inkastoo intaasoo lagu fiican yahay cadiga maaragtay geedaha ka baxa oo cadi Soomaaliya oo kale iyo kaasaa caafimaad ku jira. Geedkan cadigiga wuxuu ka baxaa Jasiirat Alcarabiya, wuxuu kaloo ka baxaa Aasiya, maarata qurucdhaceeda, Shimaal Afriqiyu ka baxaa, Soomaaliyana waa ka baxaa. Gu iyo jiilaal caleemihiisu waa cagaaran yihiin, midho yar buu bixiyaa. Baadhitaan la suubiyena waxaa la caddeeyey cadaygu inuu ilkaha xitaa xafido, uu u diido waxyaalaha ku dhalanaya. Waxaa kaloo ilkaha u fiican cinabkaa u fiican. Sidaa daraaddeed iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi: salaad kastoo tukanaysaan ha la cadaydo. Sababta waxaa weeyaan nadaafaddu waa muhim weeyaan. Marka cuntada la cuno, ilkahan ciridka iyo afka iyo cuntadii waa ku harsay ilkihii gelaysa. Marka haddaan laga soo bixinin, jermin way noqon kartaa, way noqonaysaa baan ujeedaa, afkan wuu qurayaa. Marka saa daraaddeed baa maaragtay ay muhim u noqotay in markii wax la cuno iyo markii la salaada maaragtay la tukanayaba in la cadaydo. Geedkan cadaygaa faa'iidadiisa waagi hore saa looma aqoonin. Yaa culimadu waxay ogaadeen qarnigii hadda tegay ee 20aad aakhirkiisii bay ogaadeen. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 1400 sano ka hor iyuu noo sheegay faa'iidadu cadaygu leeyahay, ilkaha uu leeyahay. Waxaa leeyahay qofkii u horreeyey oo cadayga isticmaala wuxuu ahaa Sayidina Ibraahim calayhi salaam, Ilahay raala ka noqdee. Nabiguna waa kiila calayhi salaatu wasalaam, cadaygu wuxuu daahirinayaa, wuu nadiifinayaa afka, Ilaahayna wuu raali gelinayaa. Waxaa fiican baa in la cadaydo markii hurdada laga soo kacdo, laga soo kaco. Hurdo kastoo seexata markaad soo kacdo waa inaad caday ku bilowdo afkaaga. Nabigu waxa yidhi calayhi salaatu wasalaam, hataa habeenka hadduu soo kacdo wuu cadayan jiray. Waxaa la hurdada qofku markuu hurdo, yani afka waxaa ka soo baxaya maxay ahayd waxaan udgoonayn oo qurmoon, ur baa ka soo baxaya iyo neef, taas ay soo saaraysa calooshu maaragtay. Waxaa kaloo fiican Qur'aanka markii la akhriyayo in la cadaydo, maxaa yeelay qowlka Ilahay baa markaa carabka lagu hayaa. Markii la cadaynayo waxaa fiican in laga bilaabo dhinaca midigta ah, haddana dhinaca bidixda loo xujisiiyo. Waxaynu ku jirnaa maxay ahayd mucjisooyinka cilmiga ah, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, nebiga waxaa la yidhi wuxuu karhi jiray inuu seexdo cishaha ka hor, cishaha ka bacdina inuu sheekeeyana ma jeclayn. Waxaa la nebiga calayhi salaatu wasalaam cishaha dib ugu dhigi jiray, saddex meelood habeenka meel yuu ka dhigi jiray. Nin la yidhaha Coof baa wuxuu yidhi, waxaa ii sheekeeyey Sayaar binu Salaam nin la yidhaha, wuxuu yidhi waxaan u soo galay Abi Barzata, markaasa waxaa weydiiyey, markaas aabbahi wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaad nooga warantaa nabiga salaadiisa calayhi salaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa cishaha inuu dib u dhigo, wuxuuna nabcaa inuu seexdo isagoo cishaha tukanin. Midda kale markii cishaha tukadana ma jecleen sheekada, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad hadda waxaa la ogaaday inay hurdada u fiican tahay hurdada habeenka waktiga hore la seexdo, khaasa markaa salaada tukato cishaha inaad hore ka seexato. Nabigu wuxuu nabcaa inuu soo jeedo cishaha ka bacdi inay daruuriyaad noqoto mooyaane, lagama maarmaan. Waxaa la yidhi Sayidina Daawuud calayhi salaam wuxuu seexan jiray habeenka nuskii. Markaasuu haddana markuu habeenku maaragtay laba meelood, saddex meelood u dhigmo, yuu kici jiray oo salaatuleyl u kici jiray. Markaasuu haddana habeenkii lix meelood markii loo dhigo yuu meel seexan jiray. Xikmada arrintaa ka dambeysa waxaa ka mid a kow, waxaan Ilaahay abuuray ee khalqi ah ee ku dhool dhulka korkiisa kulligood waxay soo ururayaan si tartiib tartiiba cadceeddu marka ay dhacdo. Laakiin waxyaalaha Ilaahay abuuray soo ururkoodu waxay yacni noqonayaan ilaa habeenkii kala barhkiisa. Noloshii dhulkaa ku jirnaayo marka haddana waxaa bilaabanaya inay kala baxdo tartiib tartiib ilaa ay gaadho maalintii kala barhkeeda. Waxaa kaloo baaritaanku ay caddeeyeen insaanka hurdadu u baahan yahay inay tahay uu aada ugu baahan yahay midda habeenkii uusan marna ka maarmayn. Seexadka bani aadamku uu hore u socdo waxay u nidaaminaysaa noloshiisii, yacni dhinac waxbarasho, dhinac cibaadada, maaragtay, dhinac walba. Waxay kaloo nidaaminaysaa jidhka kuleelkiisa maaragtay. Hurdadaas habeenka waxay kala soo celinaysaa maxaa yeelay xusuusta. Waxay kaloo xoojinaysaa jihaaska ka hortagga la yidhaaho jidhka. Hurdada la seexdo maaragtay habeenkii waktiga horena xagga neerfaha u fiican tahay, daalkana way baabiinaysaa, cudurka wadnahana way yareynaysaa, cimri degdegana way yareynaysaa. Habeenka mugdinimadiisu wuxuu ka bilaabataa cadceedda markay dhacdo ilaa habeenka kala barhkiisa maaragtay, waa intaas. Laa wixii intaa ka dambeeyaa yacni waa soo yaraanayaa mugdigaasu ilaa salaadu ka dilaacdo. Waxaa la xikmada ka dambaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan seexan jirin ilaa uu cushaha tukado. Waxaa dhici kartaa la yidhi si markaas yacni uu uga faa'iidaysto waqtigaas. Midda kaleoo la leeyahay wuxuu kareysan jiray sheekada markuu cushaha tukado kabacdina waxay ahayd isagoo waqtigaas hurdada oo fiican oo habeenkii awalkiisii ah xag intiisa hore ah ka faa'iidaysanaya. Taas haddii waxa weye waxay min Allahi oo waa maanta middan aan ka sheekeynayno oo cilmi ahaan aan uga hadlayno. Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka cilmiga ahaa ee sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qolo xumaan kama soo daahirto weligood ilaa ay faafiyaan, ay ku dhawaaqaan. Markaasna Ilaahay wuxuu ku sallidaa daacuun iyo cudurro aan awal dadkii ka horreeyey ayna qabi jirin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Faaxisho waxaa la yidhaha arrimaha xun ee la iska nahiyey, ay ka mid tahay zinada iyo khaniisnimada iyo wixii lamida oo ka soo hor jeeda abuuritaanka Ilaahay iyo jidhka bani aadamka oo ammaanaha oo si xun loo isticmaalo, jidhkaasoo qof kastoo ilanka inaga mida ammaano ku ah, ilaa ammaanadii la celiyo oo loo celiyo Ilaahayga abuuray. Jidhka bani aadamkana Ilaah baa karaameeyey, suu Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay wuxuu waxaan karaamanay bani aadamka, waan karaameynay. Oo maxaan ku karaameynay? Horta waxaan u samaynay yani midabkii u fiicnay, hay-addii u fiicnay ahay, si Ilahay Qur-aanka meel kale inoogu yiri: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waxaan u abuurnay qaabka u wanaagsan ee u fiicnaa. Insaanku wuxuu ku socdaa lugaha, gacmaha kuma socdo, afarna kuma socdo, gacantiisa wax ku cunaa, uu xayawaanka kaga duwan yahay, afkana waxbuu ku cunaa. Waxaan u samaynay maqal iyo arag iyo garasho. Waxaa kaloo aan u samaynay nimcada Ilahay ka mid a inuu kala soco xumaanta iyo samaanta. Waxaanu u sakhirnay waxalo waxaanu abuurnay si ugu intifaacsan, uga faa'iidaysto.
Waxaan u abuurnay xooluu ku noolaan lahaa, fardihii, maxay ahayd, baddii oo maaragtay doonyihii iyo waxaas ay soo gelayaan iyo maraakiibtii. Waxaanu ku irsaaqnay beerihii iyo timaartii iyo hilibkii iyo caanihii iyo cuntadii iyo waxaas oo dhan. Saa daraaddeed muxuu ka gaar noqday oo aanu ka soconay yani xayawaankii. Cabdullaahi bin Camar, Ilaahay raala ka noqday isaga aabihii, wuxuu nabiga ka weriye calayh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, malaa'igtaa waxay tidhi: Ilaahu, bani aadamka waxaa siisay adduunyadaad siisay, way cunayaan, way cabbayaan, way ku raaxaysanayaan. Annaku marka waanu kugu xamdiyeynaa, waanu ku tasbiixanaynaa, ku tasbiixsanaynaa, mana cunayno, mana cabbayno, mana raaxaysanayno. Sida adduunyada Ilaah u siisay, annakana aakhara noo sii. Ilaahay wuxuu yidhi: ma ka yeeli karo durriyad aan gacanteeda ku abuuray inaan ka fadalo kuwa aan idhi ahaado oo ahaaday. Waxaa soo baxay dad faafinaya xumaanta bulshada oo faafinaya zinada iyo khaniisnimada iyo khamrada iyo khamaarka iyo mukhadaraadka iyo waxyaalaha maaragtay xun oo aan bannaanayn. Waxyaalaha la yaabka lamida waxaa ka mid ah in baarlamaanka Ingiriiska iyo Kongareeska Maraykanka iyo kuwo kale oo majaalista maaragtay Yurubka ka mid ihi ay baneeyeen khaniisnimada. Xataa waxaa kale iska daya, kiniisadaha qaarkood yaa baneeyey. Waxaad arkaysaa faaxishadaas iyo xumaantaas oo la faafinayo oo aan la qarsanaynin, oo ay ka qayb gelayaan kuwo wasara iyo kuwo dhakhaatiira iyo muhandisiin iyo mucallimiinta jaamacadaha iyo kuwa ka shaqeeya meelaha maaragtay wax lagu caabudo iyo kuwa maaragtay u ah maaragtay hogaaminta dhinaca siyaasadda iyo bulshada iyo diinta iyo tacliinta iyo cilmiga. Isla markaa waxay samayseen dacaayad weyn iyo media arrintaas yani gacan ku siinaya. Waxay samayseen kuwo loo yaraa oo u dacwiya oo isku sheega inay xuquuqda u soo saarayaan kuwa khaniisiinta. Waxay leeyihiin baararkooda iyo neyd kalaabyadooda iyo meelaha isugu tegi lahaayeen oo iska cad oo la og yahay oo waxba aan laga qabanaynin, halkaasay isugu tagaan shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga intaba. Markay saa sameeyeen, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay cudurro aan dawadooda aan helaynin, uu ka mid yahay aidiska, uu ka mid yahay aidiskaas oo loo yaqaano daacuunkii qarniga aan ku jirno, cudurkaas oo awal aan hore loo aqoonin. Cudurkaas waxaa weeyaan waa ciqaab min Allahi weeye. Cudurkaas wuxuu soo baxay 1978-dii, wuxuuna ka soo baxay waddanka Maraykanka 1981-dii. Cudurkaas dadka uu hayay 10 kama badnayn kulligii. Maantana 30 milyan buu dhaafay. Waddanka Maraykanka keligii waa 10 milyan intuu hayo. Cudurkaas wuxuu abbaarayaa dhiigga cad, kaasoo ku Ilaahay ugu sameeyey difaaca jirka. Marka difaacu kala dagaalamaya, difaaca markuu baabao, haddii qofka u dhamaatay kulli. Markii laisu wadayay dhakhaatiirtii oo dhan, cudurkaa daawadiisa waa la waayey. Ilaah waa lacnad Ilaahay weeyaan, waa ciqaab min Allaahi weeye, waa inkaar weeye, wax dawa looma hayo. Marka saa daraaddeed nabiga inoo sheegay calayh salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: qol xumaanta hadday daahirsadaan, inkaar baa ku dhacda, waxaa ku dhaca maaragtay daacuun baa ku dhaca. Waxaa loo bixiyey daacuunkii qarniga aan ku jirno, aydiska. Isla markaas cudurro aan la aqoonin oo awal aan jiri jirin baa ku dhacaya. Aydisku ma jiri jirin, waa inay hadda soo sheegin, dhowaan baa yuu soo baxay. Marka dee xadiidku nabigu saasuu ku dabaqmayaaba. Qoladii faaxishada u horreysay inay soo daahiriyaan waxay ahayd Qowmuluud bay ahayd. Arrinta Ilaah Qur-aanka inooga sheekeeyey: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. صدق الله العظيم. Xusuuso Nabi Luud markuu ku yidhi qoomkiisa: ma waxaad la imaanaysaan xumaanta uusan idinka horraynin adduunka ruuxa caalamka ka mida? Idinkuma waxaad u tegaysaan ragga hunguriyeyn darteed dumarka kasakow? Waxaase tihiin qoom xadgudbay. Waxayna ahayd jawaabta qoomkiisa: ka bixiya Luud iyo inta rumaysay magaaladiina, waaba dad isdaahirinayay. Waxaanu korinay Luud iyo ehelkiisa, haweenaydiisii mooyaane oo ka mid noqotay kuwa halaagu ku dhacay. Ilahay wuxuu naga warramayaa maaragtay qisadii reer Luud buu naga warramaya. Nabi Luud calayh salaam wuxuu ahaa Haaraan ibnu Aazar, waa aabihii awowgii. Sayidina Ibraahimna walaalay ahaayeenba, yacni dadkii Ibraahim rumeeyey yuu ku jiray oo markaa u haajiray Shaam. Ahay, Ilahay wuxuu u soo diray qoladii reer Saduum iyo kuwii maaragta ku wareegsanaa tuulooyinkii u dhowaa, si marka Ilaahay halkaas uu ugu yeedho bani aadamka Ilahay inay caabudaan, xumaanta iska daayaan, wanaag kasta uu markaas yuu farayey. Wuxuu kaloo u sheegay xumaanta inay samaynayaan in iyagu adduunka ugu horreeyaan, cud ugu horreysa ayna jirin, xumaantaasoo ahayd khaniisnimada. Jawaabtoodu waxay ahayd: Luud iyo wuxuu wataba hala musaafiriyo, ha laga saaro maaragtay waddanka ha laga saaro, maxaa yeelay Luud iyo intuu wataa waa dad daahiriina, iyagu waxay rabaan se u nijaasoobeen waxuuna nijaasooba. Dhibaatada waanu ka badbaadinay Sayidinaa Luud iyo ahalkiisii markii laga reebo naagtiisa oo ahayd naag xun. Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi halka isaga aabihiibe, nebigu wuxuu yidhi: qofkaad ku aragtaan iyagoo samaynaya camalkii reer Luud oo waa khaniisnime, dila ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey intaba, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Bismillahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka cilmiga ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: insaanku hadduu dhinto, ciiddaa cunaysa jidhkiisa haddii laga reebo dabadhilifka ah meesha ah mooyaane, taas oo laga abuuray, taas oo uu ka rakimayo. Waxaa la yidhi samada Ilaahay wuxuu ka keenayaa roob buu ka keenayaa. Roobkaas wuxuu soo bixinayaa sida markii roobku dao ay u soo baxaan abuurka dhulka ku jiraa, yaa insaankuna qubuuraha uga soo baxayaa. Waxaana soo biqlaya ama soo dhalanhaya laftii aan ka sheekeynayna hadda oo dabada hoosteeda ku taalla, taas oo insaanku kasoo maaratay awal ka soo abuurmay iyo haddana markaa ka soo dhalanaya maalinta yowmalqiyaamaha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kooban yahay arrin cilmi ah oo sanadahan dambe uun adduunka ogaaday. Culimmadu waxay yaheen jidhka bani aadamku wuxuu ka dhalanayaa yacni dul isku xidha, taasoo aada u dhuuban oo dul camal oo kalaa. Taa waxaa la yidhahaa arrintii bilowga ahayd ama arrintii asaaska ahayd bani aadamka, laftaas oo Ilaahay abuuro markii ay tahay 15-ka, taasoo ah markii ukunta ay dilaacdo, taasoo ah abuuritaankii ilmaha, taasoo ilmuhu ka kooban yahay saddex dabaq ama saddex qaybood.
Qaybta koowaad waxaa weeyaan waa qaybta neerfaha, waxayna ka bilaabanaysaa lafdhabarta. Waa tuu Ilaahay ugu talagalay inay ka beermaan inta kale maaragtay qaybaha kale jirka. Lafdhabarta ay ku sugan tahay qayb kasta oo markaas jirka ka mid ah iyo hawshay qaban lahayd. Dunta camal ee ka soo baxa lafdhabartana waxay ku xidhan tahay lafta hadda aan ka sheekaynhayno oo meesha dabadu ay ku dhammaato ku taalla, oo xitaa gacantaada haddaad saas aad u taabato inay soo kuusan tahay waad garanaysaa. Insaanku markuu dhinto jirkiisa oo dhan waa baaba'ayaa haddii laga reebo lafta aan hadda ka hadlayno ee halkaa ku taalla. Waa lafta Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, insaanka markii qubuuraha laga soo saarayo maalinta qiyaamaha, yowmalqiyaamaha, taasaa maaragtay uu ka soo baxayaa. Oo ina kii sheegnay qaybka u soo baxayo, roob baa da'aya, roobkaasaa soo saaraya siduu u soo saaro wax dhulka ku jiro oo kale. Taasoo Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay tii laynaga abuuray, inay tahay taa ka soo bixi doono. Cilmiga maaragtay cusub ee casriga qarnigii 20aad aakhirkiisii yaa wuxuu soo shaacbaxay in Ilaahay uu ka abuuray bani aadamka laba maaragtay candhuufood oo isku dhacay oo isdhex galay, taas aan ka soo sheekaynay oo ah manida maaragtay ninka iyo manida gabadha oo isdhex galaan, manida ninka iyo ukunta gabadha, taasoo ah asaaska bani aadamka. Waxaana loo yaqaanaa afka Ingiriiska zygote baa loo yaqaanaa. Taas oo aynu nidhi qaabkeedu waa wareegsan yahay. Waxaana laga helayaa maalinta lixaad ama maalinta toddobaad yaa laga helayaa iyadoo markaas ku callaqan ama ku dhegan riximka maaragtay derbigiisa ee gabadha. Maalinta 15aad oo uu jiro maaragtay ilmuhu yaa waxaa abuurmaya dabaqada sare dun aad u dhuuban oo xadida ama sheegaysa ilmaha meeshiisa u horreysa iyo meeshiisa u dambaysa. Duntaa magaceeda waxaa la yidhaahaa the primary baa la yidhahaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa primitive streak ama duntii bilowga ahayd ama duntii u horreysay, magacyahaasaa loo yaqaanaa. Duntaas waxay leedahay meelay ka bilaabato oo aada u yar, inta dhexdaa xoogaa way weynaanaysaa. Waxaa loo yaqaanaa primary node baa loo yaqaana markaa, ama guntintii u horreysay. Duntaasa markaa soo dhalato way qaybsamaysaa, wayna badan haysaa, aad bay u badan haysaa si dhaqsaa. Markaas waxay kala baxaysaa laba qaybood, qayb sare iyo qayb hoose. Duntaa u horreysa yaa waxaa markaas maaragtay ka abuurmaya jihaaskii maaragtay neerfaha oo ilmuhu iska leeyahay, taas oo ku sugan xadhiggaa maaragtay dhabarka ka soo baxaya ee soo maraya lafdhabarta. Ilmuhu markaa wuxuu bilaabayaa xubnihii jirkiisa oo dhan marka inay abuurmaan si tartiib leh oo saddex dabaqo qaybsamaan: dabaqa dibadda ah, mid dhexe iyo mid gudaha. Saddexaas markaa ilmuhu qaybsamaya. Qayb kasta waxay raacaysaa jirkay raacaysaa iyo waxyaalaha markaas ugaarka u ah. Qaybta u weyn ee marka aada u muuqata waxay noqonaysaa qaybta maskaxa, madaxa, waana meeshii maarata ee ka abuurmaysay jihaadkii maarata neerfaha. Waxaa kaloo halkaa ka abuurmaya maskaxdii, waxaa kaloo abuurmaya xadhiggii maarata neerfaha ee dhabarka iyo lafdhabartii dhabarka. Waa miduu Nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, taasaa laydinka abuuray. Waa xadiidkaa dabciniisaa ku jirna weeya. Taas waxaa weeyaan waa laftii asaaska inoo ahayd bani aadamka markii laga abuuray. Waa nafta aan ka soo bixi doona maalinta yowm alqiyaama insha Allah. Markaa kabacdi ilmuhu dumihii aan hadda ka soo sheekeeyhayna yaa dib u soo noqonaya, oo waxay ku soo noqonayaan meeshii u dambeysay ilaa ay ku sugnaadaan lafdhabarta. Sida gunta markii waxa la gooyo wixii soo baxa oo kale, iyo waxay noqonaysaa guntii bani aadamka. Oo geedka markii la gooyo guntaa hadhaysa. Guntaa waxaa dhici karta mar kale hadduu roob ku doo inuu soo baxo oo geedkii soo baxo. Saas daraaddeed yaa xikmadda Ilaahay jidhka bani aadamku mar kale soo biqlayaa, uu soo baxayaa maalinta yowmalqiyaamaha weeyaan. Roob gaaroo loogu talagalay yaa Ilaahay kusii deynayaa, roobkaasaa soo saaraya. Markaasaa qof kastaa meeshuu ahayd uu ka soo baxayaa.
Xadhiggaa dhabarkii aan ka soo sheekeynay wuxuu ku xidhan yahay ilaa madaxuu ku xidhan yahay. Qaybta neerfaha ee dibadda ee ilmaha waxaa la abuuraa markuu dhammaysto usbuuca saddexaad cimrigiisa, waxayna markaa shabahda oo eg tahay sidii taniga oo kale. Waxay ka bilaabanaysaa maaragtay qaybta madaxa. Xikmada Ilaahay, tuubada neerfaha ee loo yaqaano neural tube, furitaanka hore ee tuubadaas yaa soo xidhmaysa maalinta 25aad ee cimrigiisu uu jiro maaragtay ilmuhu. Waxaa kaloo soo xidhmaysa meesha furan ee gadaal 2 maalmood ka bicday, taasoo ah maalinta 24aad ee cimriga ilmaha uu jiro ee caloosha ku jiro. Waxaa soo xidhmaysa tuubadii neerfaha oo ahayd qaybta hore ee tuubada, laakiin qaybta gadaalihii waxaa isu bedelaysaa maaragtay lafdhabarta isu bedelaysaa. Markaasaa waxaa abuurmaya maskaxdii, waxay ka abuurmaysaa qaybta maaragtay sare ee tuubada neerfaha, laakiin lafdhabartu waxay ka abuurmaysaa qaybta dambe. Marka kabacdi haddana waxaa abuurmaysa qaybtii dhexe ee ilmaha, taasoo ka kooban lafdhabartii iyo qaybo ka mida qaybta sare iyo qaybta dhexe. Marka waxaa sii dhammaystirmaya laga bilaabo usbuuca afraad ilaa usbuuca sideedaad ee ilmuhu caloosha ku jiro, waxaa dhammaystirmaya wax alla wixii maaragtay qalab ee jirku u baahnaa oo uu lahaa oo dhan baa dhammaystirmaya. Usbuuca afraad markuu dhammaado waxaa bilaabanaya duntii inay dib u soo noqoto oo duntaas ay markaas ku dhammaato lafdhabarta ay ku dhammaato, taas oo isku xidhan madaxii iyo dabada meeshay ku dhammaato, halkaa oo markay sugayso soo bixitaanka maalinta yowmalqiyaamaha. Rakibaadda uu nabigu ku sheegay xadiiskii calayhi salaatu wasalaam waxay soo shaacbaxay 1931dii ilaa 1935tii. Yaa nin brofesor ah oo Jarmala oo magaciisa la yidhaaho iyo gruubka oo la shaqaynayay waxay caddeeyeen dunta aan ka soo sheekeynay iyo gutinta u horeysa inay iyagu mas-uul ka yihiin abuuritaanka yacni dhammaan qaybaha maaragtay ilmaha uu ka kooban yahay oo dhan, taas ay ku magacaabeen tii asaaska ahayd, af Ingiriiska lagu yidhaaho the primary organism. 1935tii yaa ninkii maarata aan ka soo sheekeynay Jarmalka ee profesorka ahaa ee Hans odhan jiray wuxuu bilaabay in uu gubo meeshaas lafta haddaan ka sheekeehayn ee bani aadam ka soo baxay ee asaaska ee dabada ka hooseysa. Laftaasuu gubay dabka oo in kasta oo kuleyl buu ku shiday, way guban weyday. Arrintaa ninka waxaa lagu siiyey Nobel Prize baa lagu siiyey, biladaasu arrintaa ku qaatay bishii Ramadaan 1424tii oo lamida 2003dii. Yaa nin maaragtay doctora oo Cusmaan Jiilaani la yidhaaho iyo rag kale waxay suubiyeen tijaabay ku suubiyeen waddanka Yaman. Neefo arya yay soo qaadeen, waxay gubeen meeshaas laga soo aasaasmo, ilaa xooluhuna way leeyihiin. Dab bay ku shideen, waxaa u soo baxay inay guban weyday, taas ay sii xaqiijiyeen xadiidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Laftaasoo nabiga inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam inayna xitaa ciiddu cunaynin. Laftaa ciiddu cuni mayso, dabku kari maayo, maxaa yeelay waa tii aan ka soo bixi lahayn haddii Ilaahay yidhaaho maalinta yowmalqiyaamaha. Ilaahay wuxuu ogay caza wajalle nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisada kadib in loogu markhaati furaya gaal iyo muslim intaba. Hadda gaal iyo muslim intiiba waa markhaati fureen xadiidkaa nabiga ka soo sheegayna calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxayba ku qaateenba Nobel Prize bay ku qaateen, laakiin qofkii ku qaatay Nobel Prize wax ka weynba waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo mucjiso ahayd oo muddo laga joogo 1400 sano ka hor sheegay. Iyaguna waa ka tijaabtii waxay suubiyeen 2003 hadda aan ku jirno. Markii tajribadan suubinaya, tijaaribta la suubinayo waa 5 sano oo qura ka hor weeye, waa 5 sano oo qura ka hor. Innakuna maxaa nabi alayhi salatu salaam nabiga 1400 oo sano ka hor buu sheegay arrinta. Arrintan aan ka hadlayno Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratu Nuux: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wallahu anbatakum min alardi nabata ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. صدق الله العظيم. Eebe waa ka idinka soo bixiyey dhulka, haddana idinku celin doona dhexdiisa idinkoo soo bixi doona. Aayadda macnaheedu waxaa weeyaan, haddii waxaa laydinka abuuray ciid, ila Nebi Aadam ciid baa laga abuuray calayhi salaam, taasaa laga wadaa. Waxaynu ku noqon doonaa ciiddii, waa qabrigii weeye. Markaan dhimanno aynu gallo weeye qabriga, haddana laynaga soo saari doonaa haddii Ilaahay yahay maalintii yowmalqiyaamaha ee bacdiga. Waa tan hadda darsigeen oo ku saabsanaa aan ka sheekeynaynin. Aayadahan aan soo akrinay waxay inoo sheegayaan abuuritaanka insaanka inuu ka soo abuurmay dhulkii, oo uu markaa dhulka ka soo bixi doono oo haddana dhulka geli doono. Marka soo bixitaanka la soo bixiyaa insaanka waxaa la yidhi waa hal laxado ama hal sekandi iyo bani aadamkas kulligii soo wada bixi doonaa. Waxa weeyaan markii la afuufo suurka labaad iyo qof kastaaba sidii lika maaragtay dudumo ka soo baxaya iyo madaxa la soo baxaya uu soo baxaya. Abuuritaanka maaragtay bani aadamka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka meelo fara badan si loogu cibro qaato. Insaanka in laga abuuray maaragtay ciid, carro laga abuuray, waxaa Ilaahay inoogu sheegay suuradaha maaragtay Cimraan oo aayadda 30aad, Suuratulkaafi aayadda 37aad, Suurat Alxaj aayadda 5aad, Suurat Aruum aayadda 20aad, Suuratu Faatir aayadda 11aad, Suurat Alghaafir aayadda 67. Qaybta labaad Ilahay wuxuu inoogu sheegay bani aadamka in laga abuuray dhoobo. Ahay waa ciiddii oo cajiin laga dhigay oo biyo lagu daray. Arrintan Ilahay wuxuu inoogu sheegay Suuratul Ancaam aayadda 2aad, Suuratul Acraaf aayadda 11aad, Suuratu Sajda aayadda 7aad, Suuratu Saad aayadda 71aad, Suurat Alisraa aayadda 76, aayadda 61. Insaanka guntiisu inay dhoobo ahayd iyo asaaskiisa Suuratulmuminiin baa laynoogu sheegay aayadda 12aad. In laga abuuray dhooqo layskor saaray iyadana waxaa laynoogu sheegay Suuratu Saafaad aayadda 11aad. Dhoobo madow oo adag in laga abuuray waxaa laynoogu sheegay Suuratulmaarati Xijr aayadda 26aad, 28aad, 33aad. Insaanka in laga abuuray biyo waxaa laynoogu sheegay Suuratulfurqaan aayadda 54aad. Insaanka in laga abuuray biyo daciifa waxaa laynoogu sheegay suuradda 20aad, Suuratulmursalaat. Insaanka in laga abuuriyo biyo soo baxaya waxaa laynoogu sheegay Suuratudaariq aayadda 6aad. Marka intaasoo suuradood iyo intaasoo aayadood baa Ilahay Qur-aanka inooga soo sheegay bani aadamka abuuritaankiisa.